Shirkii uga socday qurbajoogta Soomaaliyeed magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana halkaa lagu magacaabay guddiyo loogu talagalay inay soo xulaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa isaguna shirka yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Turkiga oo isaguna khudbad halkaa ka akhriyey. Waxaa khudbadiisii iyo khudbadihii kaloo halkan laga jeediyey ka mid ahaa:
2011 yılının Ağustos ayında Sayın Başbakanımız ve beraberindeki heyetin Somali'yi ziyaret etmesi sonrası Somali'deki insani kriz Türkiye ve dünya gündeminde geniş yer tutmuştur.
Keliya oo codsiga uu yahay dadka lasoo xulaya inay sifooyin gaara leeyihiin. Sifooyinkaasna shalayna meelo badan waa laga sheegay. Kow, de qofku qof daacadnimo iyo hoggaan lagu yaqaanaa, dabcan waa lagu yaqaanaa dadkii already chapteradii ka soo baxay waaye. In diversity ay jirto oo ama da ah ama xagga genderka ah oo rag iyo dumar ay ku jiraan, in maaragtay diversitygeeni Soomaalida ahaydna inay jirto aaday muhiim u tahay. Midda saddexaadna, dadkaas in ay howshaas markaas loo idmaday ay galaan.
Arrintan hortaalla maanta waa sidee qurba joogtu ay isku aruurin kartaa iyagoo unity leh ee caqabadaha ummadda Soomaaliyeed meel walba ku haysata, Kenya, South Africa, Yemen, Sacuudi Arabia iyo dalkeenna hooyaba. Sideen cod ugu noqonno annaga, annagoo ah qurba joogtii, voice of the voiceless? Arrintan Soomaali Kenyanka ah oo aan nidhi dadka aan soo dooranno annaga, Representative Keith Ellison oo nin nala shaqeeya ah, runtii nin Muslin ah, ayaanu la tashanay, Senator Amy Klobuchar, Senator Al Franken. Waxaanu nidhi, number one, Somali community violence iyo extremist waanu ka soo horjeednaa. The security of the United States is our security and is our interest.
Guddigii doorashada hawshooda markaa magaca yeelna ayay ku dhag tahay, ayay ku eg tahay. Marka dhammaan waxaan ka codsanaya inay kor soo fuulaan sagaalkoodiiba. Guddigani waxay ahayd waqtigaa yar daraaddeed baan guda galaynaa. Waxay ahayd guddiga doorashada, guddigii loo igmaday doorashada ay soo doorteen wakiiladii chapterska ay iska soo doorteen ayaa guddigan doortay sagaalka ah si ay u ansixiyaan saddex arrimood oo loo xilsaaray, oo magacii ururka, boardkii ururka iyo golihii geed fadhiga ee ururka. Qodobka koowaad oo ahaa ururka magaciisa, waxaan ururka magaciisa u qaadanay Global Somali Diaspora.
Kadib guddiyadii lasoo xulay waxay guddoomiye u doorteen Cabdi Baaruud iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ah Saadiq Warfaa.
Waxaan si yani maaragtay la isku wada waafaqsan yahay toddobadeennaba aan doorannay Cabdi Baaruud oo Ingiriiska jooga in uu noqdo executive director. Master Cabdi Baaruud oo jooga UK ayaa waxaa loo doortay inuu noo noqdo executive director.
Waxaynu soo saarnay ururku siduu u ekaanayay, waxyaabuu kaga duwanaanayay ururada kale, sumadii lagu garanayay ururka, sumadii lagu garanayay oo tii horeysa shalay laga hadlaya, muxuu kaga duwan yahay maaragtay, maxaa caddaynaya inuu yahay ururkaasi urur leh matalaadii, qiimayntii, sawirkii iyo dadaalkii ay ummadda Soomaaliyeed u baahnayd.
Waxaa weeye taskiga naga horeeya oo marka hore naga horeeya oo in mataqaanaa Soomaali lasu keeno. Waxyaaba Soomaali badan isweydiinaysaa waxay leedahay shirar badan oo loo qabtay qurba joogta Soomaali waa batay, marka maxaa la qaban karaa? Caqabadahay ka fakarayaan qaar. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa weeye, anigu kolley energyga iyo waxaan gelin doonaa dhammaanteen, anoo weliba aan u baahnaan doono shacabada Soomaaliyeed oo qurba joogta ah oo aan booqan doono, oo aan isku dayi doono inaan mataqaanaa, annagu siyaasad shaqo kuma lihin. Waxaan rabaa inaan public halkan ka sheego, siyaasad shaqo kuma lihin. Ulajeedada dhanna waxaa weeye inaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed oo qurba joogta aan raadin.
Cabdikariin Calikaar, Somali Channel, Istanbul.